Wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Ugu horeyn waxaan salaan diiran ku salaamayaa madaxda halkan igu soo dhoweysay, uu ka mid yahay maayarka magaalada Ceerigaabo, madaxda xisbiga, xildhibaano, waxgarad, cuqaal, haween, dadweyne. Sida diiran ii soo dhoweey aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Way isku lahayn marar badan oo horena sidan oo kale ayaa laigu soo dhoweeyey. Marka waxaan doonayaa munaasabaddan inaan dhowr kelmadood uga faa'iidaysto oo aan messagekan gobolka u siday halkan ka idhaahdo, anoon la kala faqfaqi doonin. Haddaan la kala faqana kanuu u sheegi doona. Gobolka Sanaag iyo Sool dee waxaa wada dega dad isku dhaleeya ah, isku degaana, abka ab wada deganaan jiray. Waa dadaan kala maarmin, waa dad isu baahan. Dhibaatada taalla had iyo goor waxa weeye dibudhac weyn baa gobolkeenna iyo labadaa gobol ku dhacay Somaliland aada uga dambeeyaan. Sabab badan bay leedo, wayna ka fog tahay dhulkii wax laga maamulayey. Ta kalena waxa weeye siyaasadda lagula shaqaystay. Waad ogtihiinoo gobolkan amnigiisu ma fiicna, dad baa lagu laayaa, waxba lagama qabto, boliis hagaagsan lama keeno, dowladdu wax kama qabato dhibaatooyinka amniga. Haddii aan amni jirinna dibudhac weyn baa gobolka ku dhacaya. Waxaa kaloo ay ku shaqeeyaan siyaasadda Kulmiye, waxay ku shaqaysaa qaybi oo xukun. Taasna waa tii mustacmaladaha. Waxaanu annagu ballan qaadaynaa, anoo ka wakiila musharaxa madaxweynaha, hoggaanka sarena ka mid ah, inaannu ku shaqayn doonno siyaasad la yidhaahdo midee oo xukun. Xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye anigu waan ka tirsanaan jiray, muddo badan baan aad u fiiriyey, waan eegay, si cayaar cayaara ugama tegin. Si go'aankan qaatay inaan Waddani ku biirana mu ahayn mid aan si dhib yar ku gaadhay, anoo guurguurka badan aan jeclayn. Waxaan u arkay xisbiga Waddani inuu yahay ama madaxdiisu xisbiga wada tashiga ee aan nin qura ama laba nin tuurta ku sidan, ee dadku ka wada tashanayo. Dadku ka wada tashanayo. Waa xisbi dareensan dhibaatooyinka Sanaa ka jira ee qabyada ah, hadday tahay dad islaamiyey, hadday tahay dhibaatooyin jira, hadday tahay wax la kala tirsanayo oo ay u sabab tahay ama u abuuray Kulmiye ama uu uguba yimi oo xallili kari waayey. Wax alla wixii khilaaf jira Sanaag ama Ceerigaabo, xisbiga Waddani wuxuu siinayaa priority. Taasna waa ballanaan hoggaanka sare iyo musharaxa madaxweynaha ka hayo. Haddii aad kala qaybsan tihiin, isku mid baa tihiin, isku isir baa tihiin, islaleeyaa tihiin. Haddii jilibba meel loogu sheekeeyo layaha afar beelood ama shan beelood, horumarkiinna unbaa dib u dhacaya. Maan arag intii Kulmiya jiray ama intaan anigu meeshaa joogay dad reer Sanaaga oo wada socda oo dawladda ama waxu sheeganaya. Marba jilib baa la qaabili jiray. Taasuna waa siyaasad khaldan oo dadkana kala shakisiisa, waxna aanay u taraynin. Waxaan leenahay reer Sanaagow, haddii aad xisbigaa Waddani maanta doorataan, fartiinnay ku jirtaa, 10 cashaa ka hadhay. Wuxuu ballan qaadayaa inuu idin mideeyo. Haddaad midowdana horumarkiinna ayaa hore u kacaya. Waxaad matalan iiga ahaa matal xisbiga Kulmiye ayaamihii ugu dambaysay aan ka quustay, wuxuu ku guul daraystay inuu gobolka Sool guddi kaambeyn oo midaysan u magacaabo. Wuu magacaabi kari waayey. Markii dambe Caynabuu gaar ugu magacaabay. Markii dambe Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex wuu magacaabi kari waayey guddi midaysan. Wuxuu u kala dirdiray jilibo. Marka xisbiga guddi midaysan u diri kari waaye gobol, berrita markuu soo baxo dee wax ka weynuun baa laga fili karaa. Marka anigu waxaan leeyahay, ma doonayo inaan ku tiigaalo, laakiin waxa weeye maanta haddaad Waddani doorataan, Sanaag way midoobaysaa, Sanaag way iskaashanaysaa, Sanaag qoqobkay ka baxaysaa. Waxaan la leeyahay ood dheeri kuma dhaxan tirto, waa isu baahan tihiin. Maanta doorta, fartiinay ku xilan tahaye.
Xisbigaa wadatashiga. Waxaan idiin sheegayaa oo kale Hargeysa in daamihii laga qaaday oo dadkii isu gudbay. Ragga maantiloweyta ka hadlayay oo arkayseen, daamo ma kala ahayn. Hargeysa daamihii waa laga qaaday iyo qoqobkii. Burco waa laga qaaday, Ceerigaabada waa laga qaadaya qoqobkii reeraha. Marka waxaan leenahay, idinkoo midaysan, xisbiga Waddani maanta codka siiya. Sababtu waxaa weye, xisbigan 7 sanuu jiray, hadduu mashaakilkiina wax ka tarayo dee horuu uga tari lahaa. Haddaad sii doorataanna idinka uunbaa isku eriyey ragaadka. Waxaan idin leenahay, Waddani ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Fariinteeda ugu dambaysaana waxa weeye, si nabadgelyo ah ama taageerayaasha Waddani waxaan u sheegaynaa in si nabadgelyo ah ay codkooda ku bixiyaan. Wixii qalaanqalana ciddii samaysan la arko, laakiin aan qalaanqal dhinaciina aanu marna ka imanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.